Kaloo jiray oo khudbada labaad ay ahayd, berri waxay ku aadan tahay yowma Caashuuraa. Yowma Caashuuraa in la soomaa sunno ah, waa maalinka 10aad. Inaan soonno oo social mediaha isu sheegno waa la ogyahay taas. Berri waa Caashuura, ha la soomo, garanay ha la soomo. Maxay ka dhigan tahay? Macnaha maalintan 10aadka ee Caashuura leeyahay in la soomo garanaye, ilan soon waa naqaanaayo, waa bes raashin ma cunayso, waxna ma cabayso, halkaas maalin waa soon, waa la yaqaanaa. Laakiin muxuu ku fadhiyaa? Maxaa loola jeedaa? Maxay ka walax tahay waay maalintan ayada? Maxay tahay maalintan? Maalintan waxay tahay, waa ogaada dad iyo ogeysiis. Waxaad ogaataan taariikhda dad awood sheeganayaa soo maray meel weyn oo awood intay ugu dambaysay la sheegan kara bini aadamna way sheegteen. Dad tabar daranna way jiri jireen oo dadkaasi awoodda sheeganaya ay dulminaayaan. Laakiin taariikhdu waxay idiin qortay kuwii tabarta darnaa ayuu Ilaahay madax ka dhigay, kuwii awoodda sheeganayeyna waa la baabi'iyey. Goormay ku aadan tahay maalintaas? Maalintan Caashuura la yidhaahdo. Oo sidee bay ahayd? Waxay ahayd Nabi Muuse markuu dhalanayay, xilligii Nabi Muuse yaa waxaa jirtay nin oo dadka wax sheegsheege ah yaa boqorkii oo Fircoon ah xilligaas joogay wuxuu ku yidhi, boqortooyadaada waxaa ridi doona wiil ka dhalan doona reerkan. Markaas wuxuu yidhi, haddii wiil kasta oo dhashaba aan dilo, yaaba boqortooyada zuulin kara. Go'aankii buu qaatay, ciidamadiisuu kala diray. Islaan kasta oo uur leh riboodaa laga qoraa, intay ka dhalaysaa la sugaayaa, markay dhasho waa la fiirinaya, mar alle markay dhasho waa loo tegaayaa, hadduu wiil noqdo horteedaa lagu biraynayaa, hadday gabar dhashana waa la iska daynayaa. Saasuu ku socday. Muxuu saa u yeelayaa? Wiil yuusan dhalan reer Banu Israa'iil. Ilaahay awooddiisa meeshay ka soo baxday. Wiilka boqortooyadiisa baabi'in doona kuwa uu dildilay kuma jiro, kuwa islaamadunbuu dhameeyey maahane, midkii loo socday ma dhimanin. Oo see la yeelay? Nabi Muuse hooyadii baa Ilahay wuxuu qalbigeeda ku soo riday markay dhashay, wiilka yuuna kaa dilin ninkane, badda isaga rid. Marka ilmo yar oo sanduuq lagu riday oo badda lagu riday, ka waran, baddaa la iskaga riday. Ilaahay baa waafajinaya, badday ku rid. Waa la soo qabtay, Fircoona loo keenay. Waa wiil reer Banu Israa'iile. Islaanta uu qabay oo islaam fiican ahayd yaa waxay ku tiri, ha inaga dilin, waan korsanaynaa, ilmaan ka dhiganaynaa. Waayahay. Markii meesha gurigiisa la fariisiyey, cunugii afkaba iskuma qabanayo, oohin, caano kastoo la sii wuu diiday. Waa Nabi Muuse. Nabi Muuse oo hooyadiis oo welwelsan yaa walaashi intay soo dirtay waxay tiri, bal wiilkii meeshu uu ku dambeeyey waa inagii badda raaciye, bal ora soo fiiri. Meel fogay ka aragtay cunugii ooynaaya oo yaaban yihiin dadkii oy si ay yeelaan ay ka silaayiin. Way u soo dhowaatay, waxay ku tiri, hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Reer waxaan aqaanaa ilmaha yar haddii loo geeyo islaan oo caano macaan oo cunug diida weligiiba aan la arkin, ee islaantaa ma idinku geeyaa, kharashka ma iska bixinaysaan? Haa, noo gee. Faradadnaahu ilaa ummihi, hooyadiiyaa loo keenay. Lacagaan ku siinaynaaye wiilkaas noo dhaqaalay. Gorgortan meeqa ay siinaysiin? Waa wiilkeedii hadda, meeqaa dhiibaysaan bishi? Adi gorgortan kadib waa la heshiiyey, ilmihiyaa loo dhiibay, lacagna waa la siiyaa. Wiilkeediina in laga dilo kama cabsanayso oo Fircoonaba loo korinayaa, wiilka yaa taaban karaba, boqorkaaba meesha keensaday, intii kale la dhammaynaa. Marka wiil maa dhashay, kaw kaas dil, kaas dil, kiina oo halaagi lahaana waa ka guriga lagu korinaya. Ilaahay awoodiis, factabiru yaa ulul absaar, wax la yaab leh. Adi taariikh dheer markay socotay kabacdi Nabi Muuse weynaaday, Ilaahay baa soo diray, Fircoon uu imaaday. Wuxuu ku yidhi, Ilahay baa i soo diray, gumaysigan aad reer Banu Israa'iil ku hayso jooji, dadkan xorriyaddooda si xor ha noqdeen eh. Markaasuu waxaasaad iila imaatay, adiga iyo inta ku raacsan waan dilayaa. Adu waa tii inuu dilo uu go'aansaday marka oo yidhi waa in la soo qabto. Habeennimaa la yidhi magaalada ka baxa, way baxeen, webiga Niilka ayay soo gaareen, asna wuu soo eryaday. Markay isku soo dhowaadeen yaa dadkii Nabi Muuse la socday waxay dhaheen, wuuna qaban rabaa. Wuxuu ku yidhi, idinma qabanaayo, idinma soo gaaraaye, iska dhaafa, ina macii rabbii sayahdiin, Ilahay baa inaga badbaadinaaye. Meeshii ayaa ushiisii ku dhuftay, webigii ayaa laba u kala istaagay, webigii ayay ka gudbeen. Fircoon iyo qoladiisii markay ku soo dhaadhaceen webiga, oo kii u horreeyana uusan weli bixin, kii u dambeeyeyna uu soo galay biyihii, biyihii la isku fasaxay. Marka biyihiyaa qaaday Fircoon marka uu biyihii ku dhex jira, hal mar markuu dabagadoomay, xataa idaa adrakahu algharaqu, markii maanshadii ay haleeshay, markaasuu inagu soo biirahaya, waa inaanan ka yeelin. Laakiin muxuu yidhi? Qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iila wa ana min almuslimiin, muslimiintaan ka mid ahay ayuu yidhi. Markaasa waxaa lagu yidhi, alaana, ma hadda, waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin, falyawma nunajiika bibadanik Maanta badankaa waan badbaadinaynaa. Oo hadday biyuhu intay qaadaan la waayo, dadkii uu Ilaahay isaga dhigaayay hadday waayaan, waxay dhihi lahaayeen, war aaway Fircoon, aaway, ma aragno, aaway, aaway. Haddii la waayo waxaa la dhihi lahaa, innaga unbaa weysan ma ogiye, meel kale intuu webiga uga baxay ayuu meel kale boqortooyadiisu u rarayoo wuu nool yahay. Laakiin markii intii la dabagediyey, naftii laga qaaday, bakhtigiisii, meydkiisii ayay biyuhu bannaanka soo dhigeen. Fircoonkii la yaqaanay oo Fircoon ah waa kan, falyawma nunajiika bibadanik. Maxaa loo badbaadiyey jirkiisa? Litakuuna liman khalfaka. Liman khalfaka halkay ku dhammaataa? Ma dhammaanaysaba liman khalfak ilaa buunka qiyaamo laga afuufaayo. Litakuuna liman khalfaka aayatan. Cid kasta oo Fircoon iska dhigta saan baa u dambaysa waayo. Xilligii nabiga yaa Fircoon iska dhigay? Abujahl. Markaasaa markuu dagaalkii Beder soo aaday, yaa waxaa yidhi, safarkii wuu kuu badbaadee, orod iska noqo. Markaasuu yidhi, ma noqonaayo ilaa Beder aan ka tago oo gabdhuhu noo heesaan oo khamrada aan ka cabno oo carabtu ay naga haybaysato, ma noqonaayo, waa inaan Beder tago. War joog, iska noqo. Maya, Bederuu imaaday. Dagaalkii Beder markuu dhacay, waa tii Abujahl la dilay, madaxaa laga gooyey. Markaasaa loo keenay Abujahl oo Abujahl eh madaxiisaa nabiga la tusay. Markaasaa wuxuu yidhi, haada Abujahl fircawnu haadihi lumma, ummaddan fircoonkeedii waa ka. Marka fircoonnimada ogaada, fircoonkii hore kuma eko. Fircoonnadu soo baasboorka markuu dhaco lama cusboonaysiiyo, renewed, renewed aa lagu dhuftay. Marka faraacino badan yaa dib loogu cusboonaysiiyey baasaboorka. Marka faraacinada hadda joogta oo loo cusboonaysiiyey fircoonnimadu, fircoonnimadu waa shaqo, waa hawl. Qof kastoo ka sifooba xaqdarro, kibir, isla weyni, dulmi, xaqdiidnimo, kulli waa fircoon. Marka ayi fircoon fi lcaalam maanta jooga, litakuuna liman khalfaka aayatan. Laakiin waxaa la yidhi, wa ina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. In badan oo dadka ka mid ah wax ma ogo. Soomaalida waxay ku maama, waxay yidhahdaan isha, waxay yidhahdaan isha qoriga duraaya ma aragto. Ishu markuu qoriga galo markaa un bay arki, lakiin hadday mogtay markay ku soo waddo ishay ku soo socoto, hadday arki lahayd qoriga way ka leexan lahayd. Laakiin qofku meel horuu ka fikiraya, maskaxdiisa ayaa maqan, qori meeshaan soo taagan oosan u jeedin, ishii dalaq leh. Markaas waxaa le ishu qoriga duraaya ma aragto. Marka faraacinadu qoriga duraaya ma arkaayaan, ayagoo ku dhacay dabinkuun bay arkaayaan. Marka qur'aankeennu saas. Marka maalintaas Fircoon la halaagay ayaa waxay ku beegnayd maalinta berri oo kale ah oo bisha Muxaram ay 10 tahay ayay ku beegnayd. Nabiga sal ly slam markuu soo hijrooday oo Madiine u imaaday, yaa wuxuu yidhi, maxaad u soomaysaan? Yahuuddii soomi jireen. Waxay dhaheen, maanta waxay ku aadan tahay maalintii Fircoon la halaagay, Nabi Muusena la badbaadiyey. Markaas nabigu wuxuu ku yidhi, annaga ayaa idinka mudan Nabi Muuse, annagaa isku jid ahayna Nabi Muuse. Markaasuu wuxuu yidhi, hala soomo. Wuu soomay. Marka sanadka ku xiga muuna gaarin nabigu, hal maalin ayuu soomay oo Caashuura ah, hal sano ah. Markaasaa si uu Yahuudda u khilaafo, yaa nabigu wuxuu yidhi, haddii Ilaahay uu i gaarsiiyo sanadka dambe, waxaan soomayaa sagaalaadka iyo tobnaadka. Laakiin muuna gaarin sanadkii, dhexdanuu ku dhintay nabigu. Marka nabigu maxaa ka sugan oo ficlaan uga sugan? Inuu maalinta tobnaadka uu soomay halkaas maalin. Laakiin niyad ahaan wuxuu tilmaamay haddii uu gaaro sanadka ku xiga inuu si uu Yahuudda u khilaafo sagaalaadkana soomaayo oo maanta ka horraysa ah iyo maalinta tobnaadka ah. Laakiin munaasabadda meesha loo socdo waa 10-ka. Ilan 10 waa lambar la yaqaano oo lambar 10 la dhaho. Lambar 10-kaasi maxaa ku aadan? Maalintii Fircoon uu halaagsamaa lambar 10-kaas ahayd. 10-kaas ha la xusuusnaada waay. Marka maxaa Caashuuraa loo leeyahay? Waa maalintii xurriyadda, waa xurriyad. Fircoon ayaa xurriyad laga qaatay, reer Banu Islaam way xoroobeen. Taas maxay ka dhigan tahay marka? Ummadda islaamka ah marna inayna gumaysi ogolaanin, in la gumaysto oo la addoonsado inayna yeelin, ay dhahaan annaga yowma Caashuura ayaa noo taalla. Yowma Caashuura waxay sheegaysaa ku kasta oo kibir badan wuu bixi doonaa, gobonnimo doon kasta oo raba inuu waddankiisa xor uu noqdona wuu guulaysanayaa. Soonkan la soomaayana waa shukran lilaah, Ilaahay ayaa loo mahad celinaya, Ilaahygii Fircoon halaagay. Maxaa yeele dadka daalimiinta markii la halaago waxaa ka nasta dhulkuna wuu ka nastaa, cirkuna wuu ka nastaa. Markaasaa waxaa la yidhi, faqudica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soonkan aad arkaysaa marka muxuu yahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fircoonaa la halaagay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ayi fircoon oo kalena wuxuu sugayaa masiirka Fircoon uu ku dambeeyey oo kale ayuu sugaya. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay, falyowma nunajiika litakuuna liman khalfak bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Waa cibro qaadashadaas. Marka labadaas munaasabadood ee hijrada iyo Caashuurada ayay khudbadani ku saabsanayd. Labadoodana waxay isugu beeshubanayaan ummad rabta inay xor noqoto, Ilaahay ay caabuddo, Iyo kuwo mustabidiin ah oo diidan arrintaas ayadaa dagaalkii ka dhexeeyey oo ugu dambaysta ku dhammaaday Ilaahay inuu u gargaaray, guulna uu siiyey intii asaga raacsaneed, ama xilligii Nabi Muuse ha ahaato, ama xilligii nabigeena ha ahaato, ama xilliga hadda aynu joogna ha ahaato, ama xilliyadii lasoo dhaafay ha ahaato. Ado hal xeerun waxaad qaadata qaacida ah: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Ilaahay ayaa garab waa mu'miniinta. Marka Ilahay tawfiiqdaas ayna waafajiyo. Aad iyo aad umahadsantihi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynanaa. Lambaradan intay noogu qoran yihiin oo tabarucaadka masaajidka ah, waa un imaamkii masaajidka la socda, Cumar bin Khadaab, Sheekh Maxamed, jazahu Allahu khayran. Meelaha aan tagno ama khudbooyinka meelaha aan ka akhrino waa un wadanaa. Masjid kasta oon tagnana lambaradan baan tusinaa. Qof kastana wixii uu kaga qayb qaadan karo ayuu kaga qayb qaadanaya. Waa mahadsantihiin. Dhallinyarada gaar ahaan sawir ay ka qaadanayaan, social media ay sii gashanayaan. Jazakum Allahu khayr, aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.